Rasuul Allah sala allahu calayhi wasalam. Saaka waa subax wanaagsan. Guddida tacliinta sare, ciidanka booliiska ee halkan tababarka ama imtixaanka ku gelaya, komishineerka iyo komishineerada iyo macalimiinta tacliinta sare ee soo diyaariyey imtixaanka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, saaka waxaynu furaynaa imtixaan ay gelayaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo ah ciidankii digriiga haystay, wixii digrii haystay ee ciidanka booliiska ah. Sababta imtixaankaa u gelayaanna waxa weeyaan iyagoo kooras dibaddaa u baxaya inta soo baxda. Waxaa jirta inaanu samaynay ciidanka digriiga haysta markaanu kooraskii dibadda helay inaanu isugu yeedhnay oo shahaadooyinkoodii aanu geynay guddida tacliinta sare. Dabeedna guddida tacliinta sare ay soo tasdiiqiyeen. Wixii saxda ahaabaa saaka halkan fadhiya ee ay soo tasdiiqiyeen. Imtixaanka waxaa soo diyaariyay guddida tacliinta sare. Annagu goobjoogayaal baanu ka nahay oo dushaanu dee kala soconnaa. Wixii soo baxaana waxay u gudbayaan inay kooras dibaddaa u baxaan. Ciidankaas saaka halkan jooga ee gelayay imtixaanka 123 bay ahaayeen. 100 baa saaka fadhiya, 100 ayaa saaka fadhiya. 100kaasi wixii soo baxa waxay u gudbi doonaan inay kooraskii dibadda ah tagaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddida tacliinta sare oo shahaadooyinka noo soo tasdiiqisay, imtixaanka noo soo diyaarisay, iyadu noo saxaysa. Sababta aanu sidaa u yeelayna waxa weeyaan, marka uu askariga booliiskii gobol walba way ka yimaadeen dhammaantood, in gobol walba halkaa laga helo. Maanaan eegin oo maanaan u qiimaynin in gobol walba loo sameeyo tiro kooban ama kooto loo xidho oo gobol walba kooto loo xidho. Askariga booliiskii waa askari booliisa. Waxaan ugu talagalay gobol kasta ha ka yimaadaana inta soo baxdee u sarraysa ee dee ay soo saaraan guddida tacliintu inay noqoto aqoon boliisku leeyahay oo soo baxda halkaa. Markaa waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa in dhallinyarada halkan fadhida imtixaanka gashayna waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynayaa. Runtii ka boliis ahaan, marka aanu eegno talis ahaan, taliskayga booliiska guud ee taliyuhu dee nagu hogaaminayo, waxaanu qiimayn badan samaynay inaanu horumar ku samayno xagga traininka ciidanka, inaanu horumar ku samayno, hadday askar hoose tahay, hadday saraakiisha dee darajada le tahay, hadday jaamiciyiinta tahay, inaanu cilmiga dee kor u qaadno aqoontooda iyo cilmigooda si ay ula mid noqdaan dee booliiska caalamka. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddida tacliinta sare ee hawshan qaybta lixaad la ka qaadatay. Aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore dhammaanteen booliska, saraakiisha iyo jananka iyo korneylada, saraakiisha kale ilaa dablahooda ilaa askartooda kale kala duwan imtixaanka gelaya, bahda Jaamacadda Hargeysa, bahda Komishinka Tacliinta Sare ee heer qaran, marka hore dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalin wanaagsan, waa maalin weyn, waa maalin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee booliska ahi ay imtixaan gelayaan qayb ka mid ah oo 100 arday ah. Inta ka soo baxdaana leyli sarkaal ay tegi doonto insha Allah bismillaahi kariim dalka dabadiisa si ay wax u soo bartaan. Imtixaankan waa imtixaan bannaanyaal ah, waa imtixaan daah furan, waa imtixaan dhammaantiin aad wada guulaysanaysaan. Waayo adigu haddaad weydo barraad heli, walaalkaabaa helay. Walaalkaa aqoontu hadhow la yimaadana isaguna waa inuu aqoontii isweydaariyaa. Dhammaanteen ama aynu ahaano boolis, military, sirdoon, ciidamada kale kala duwan iyo hay'adaha kale dowladda iyo kuwa kale gaarka loo leeyahayba, saddex qodob baa laga rabaa ardayga qofka wax baranaya. Qodob afraad ma jiro. Markaad insha Allah bismillaahi kariim qof diin leh, sharaf leh, qiyam leh, dhaqan wanaagsan oo dhaqankii Somaliland uu ka muuqdo waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, qof Somalilander ah, taariikhda waddankan og, Wixii loo soo maray og, dadku inay sameeyihiin og, waajib ay ku tahay inuu cadaalad sameeyo. Qodobka saddexaad waa aqoon. Baahi weyn aynu qabno oo ah baahiyaha kala duwan ee waddankeena ka jira, aqoonta aad soo baran doontaan biidnillaahi kariim in aad ku dabooshaan. Waxaana laydinka rabaa saddex qodob: sabir, dulqaad iyo adkaysi. Markaa meesha tagtaan, deegaankaan ahayn baad tegeysa. Waxaa laga yaaba qaar ka mid ah xanuunsanaya inaad iscaawisaan oo wada socotaan oo hablahana gaar u sii ogaataan oo ka war haysaan oo aad noqotaan uliya diirkeed. Hadhow markaad soo noqotaanna aqoontiinnii halkii la doonayey aad gaadhsiisaan. Anugu ciidanka waan jecelahay. Inta badan komishinka markay imtixaanaadka qaadayan kama soo qayb galo, laakiin maanta waxaa nooga soo qayb galay. Ninka ciidanka ahi waa qofka diyaarka u ah inaad amnigaaga iyo naftaadu adiga ay badbaado, uu isagu tiisa huro. Sidaa darteed waxaan idiin rajaynayaa guul, waan idiin hambalyaynayaa. Madaxdan waxaan ku dhiirigelinayaa mar walba dadka waxaa deeqa cadaalad, waxaan cadaalad ahayn ma deeqdo. Insha Allah biidnillaahi kariim, midnimo, guul, wadajir, cadaalad. Wasalaamu calaykum.
ولا استعانة إلا به، والحمد لله، ولا ثناء إلا عليه، وصلى الله على سيدنا محمد خير البشر ومسك خاتم النبيين والمرسلين، وبعد. Marka ugu horeysa waan idin wada salaamay kulligiin. Midna waan ka afeef dhiganayaadoo dee waxba imay reebin labadii nin iga horreeyey, hawshii way dhameeyeen. Anigu waxoogaa yaroo duca ah iyo un baan ku soo daraya. Waxa weeye, waxaad tihiin runtii ergo Somaliland ka tegaysa oo waddan kala tegaysa oo inay wax inoo soo kordhiyaan himiladaa u tegaysaana ay tahay. Dadka aa u tagtaan sidaad ula dhaqmi lahaydeen iyo qiyamka iyo muuqaalka aad ummaddiinna ka bixin lahayd waa xil mid walba idin saaran. Waxaad tihiin markaa danjirayaal inta halkaa joogtaan muuqaalkan ummadda aad halkaasi siisaanba iyaguna inoo ogaanayaan. Iyaga horta abaal gaara iyo mahadnaq ayay naga mudan yihiin. Aqoon qofku siiya wax weyn buu ku siiyey. Marka idinkana waanu idiin ducaynaynaa. Imtixaankana waxaanu Ilaahay ka rajaynayaa inaad ku guulaysataan. Dabeetana resultka soo baxa si dhaqsaa ayaanu ugu dadaalaynaa xagga iyaga inay uga soo baxdo. Idinkunba markaa taliyihiinunbaa idiin sheegi doonaa. Marka mar labaad dhammaantiin Ilaahay ha idin guuleeyey.
Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.